Guurka Soomaalida waa guurka kaliyo faa'iido iyo ciqaabba leh. Faa'iidada dhankeeda markaan fiirino, waa guurka keliyo oo horta uu Ilaahay ku siinayo ay tahay shayga keliya ugu khalsan sus ilmo adoo gabar yariisa 30 sano aan gaarin 20 cunug inuu Ilaahay ku siiyo. Faa'iidada horta waa iga haysataa. Ciqaabta uu leeyahay laakiin waxay tahay 20 cunug bilaa mustaqbal, bilaa nolol, bilaa camal. Maxaa yeelay 20kaas cunug xuquuqda ay leeyihiin ninka ilmahaas dhala ma garan karo. Laga yaabaa xitaa qaarkooda inay xale baahi ku hoydeen, laga yaabaa xitaa qaarkooda inay waxbarasho laan yihiin. Uu ku leeyahay halaha ilmo lama hadin shan hadin geeyo, halaha kale ma reebi karo, hadhow waa iska maseerayaan kule in la wada geeyo, halaha cunug inta uu keenaa oo kugu jawaabo asagoo 20kaas cunug nolol ula 20 kale sii raadiyo tareeraha badsado. Ninka Soomaaliga waa ninka keliya ku xisaabtamo 40 cunug inuu haysto, asagoo 40 jir ah 40 cunug inuu haysto waa ninka keliya ku hamiyo. Laakiin aana ogeyn 40kaas cunug xuquuqda ay leeyihiin, aana ka warhaynin. Xitaa laga yaabaa xitaa kiisa xanuunsan inuusan ogeyn. Kaniini barastamool halka naagaha dadka kale ilmahooda isbitaalada loola wareegay, asaga kaniini barastamool ilmihiisa beerka loogu tumo. Maxaa yeelay isbitaal ma ogola, lacagta isbitaalkuu diidaa, barastamoola wadnaa loogu garaacaa ilaa ma ogola. Ma ogtahay wuxuu ku leeyahay ani lacag meeyay. Waa guurka Soomaalida khasaarada uu leeyahay. Guurka Soomaalida faa'iidada keliyoo lagaa raba iyo muhiim waaye, muhiimadda keliyoo adiga lagu guursado gabarey inay tahay 20 cunug inaad dhashid adoo gabar yar eh. Hal sana haddii dhalawaasan isbitaala laga dawareejiyaa, maxay dhalawaasa lagu leeyahay. Waa guurka Soomaalida shuruudaha uu ka mid yahay. Ninka Soomaaliga waa ninka keliyo ilmihiisa iyo hooyada ilmaha u hayso aana garanaynin xuquuqda ay ku leeyihiin iyo mas-uuliyadda ka saaran aana garanaynin. Waa ninka Soomaaliga ee muhiimadda iyo xuquuqda lagu leeyahay u yaqaano inaa ilmaas ka dhaldhala gabadha bes, wixii guriga ka maqan waxba kama gelin, ilmaha baahidooda wax kama gelin, ilmaha caafimaadkooda wax kama gelin, gabadha waxay u baahanta wax kama gelin, gabadha khaaraan in lagu leeyahay wax ma ka gelin, gabadha inay duruufaysato wax ma ka gelin, gabadha hadday xanuunsanto wax ma ka gelin, guriga wixii soo galay wax ma ka gelin, wixii ka baxay wax kama gelin. Ay dhownood asaga wuxuu waxaa waaye shayga keliya oo laga rabo sus ilma inas dhalo oo habeenkiina uu soo hoyaado, dhaladiis caana loo geeyo, biilka xunka uu soo dhiibtana kalbar asaga rabo ruwac hilib iyo adduunya isa loogu sameeyo iyo dhala caana geel loogu soo gado rabo, ilmahana rabo baasti sokor in la siiyo. Xitaa maxay cuneen xitaa aana dhihin. Inta xataa laga yaabaa xitaa qaarkooda guriga ciyaalka ay ku hoydaan intuu galay xitaa uusa soo fiirin, gogol la-aan inay hayso, ayaga xitaa inay xanuunsan yihiin qaarkood aabasay tahay aana awoodin. Guurka Soomaalida ay ka mid tahay.